Yimaado ama culays i fuulo inaan dhahdo yaa xayu yaa
Qaa'imi dacwatu laa turad. Qofka sooman baryadiisa Alla ma soo celiyo. Halkii masaajidadu ka camirmi lahaayeen baa garoonnada la camiraya. Waayo rasuulku deeqsinimadiisu waxay gaadhsiisay inaanu beri maxaad cunay aanu ka fikirin, maxaad reerka uga tegi aanu ka fikirin, kii u yimaadaba intuu hayuu faraqa u miisi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanadiisa waxaa ka mid ahayd rasuulku faqriga ma baqan jirin, Ilaahay buu tawakulay oo Ilaahay buu isku halleeyey. Alxamdu lilaahi aladii balaqanaa Ramadaan ووفق من شاء من عباده للصيام والقيام. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عباد الله، waxaynu joognaa maalmo mawsim ah, fursad dad badani aanay ka faa'iidaysan ama aanay gaadhinba. Waxaa suuragala dad Ramadaantii hore soomanaa maanta inaanay joogin oy allaysteen, qaarkood xanuunsanayaan oo aanay fursaddani u saamaxayn xanuun hayo awgii. Sidaa ajligeed naftayda iyo nafahan la hadlayo ugu horrayn waxaan xusuusinayaa fursaddani inay tahay fursad cajiib ah, qaali ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu garansiiyo ay ka fara qabsato, ciddii Allah subxaana wa tacaala seejiyaana guuldarro ay la kulmayso. Allah guuldarradaa haynaga hayo. Walaalayaal, bishani waxay koobsataa bushaarooyin waaweyn, sidoo kale waxay la kulantaa ama ay leedahay dhaleecayn iyo hoog iyo maxay heeday maalmo daran. Labadaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Ciddii ka faa'iidaysata fursaddani way ka fara qaybsataa khayrka, ciddii seegtaana meel daran bay gaadhaa, meel daran bay ka soo biyo cabtaa. Sidaa ajligeed ayaa fursadda ay leedahay ay tahay inay bishani u laylisan tahay inaad Alla caabuddo, soonto, khayr oo dhan aad kulansato. Waayo imkaaniyaadkii kuu saamaxayey baa Allah subxaana wa tacaala kuu diyaariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan timida, Ramadaan soo gashaya, Ramadaan la kulantaya. Idaa jaaa Ramadaan, markay Ramadaan timaado, futixat abwaabu aljanna, waxaa la furaa oo la faydaa albaabadii jannada. Waqulliqat alabwaab, waxaa la xidhaa oo laysugu dhuftaa albaabadii naarta. Macnahaygu waa maxay? War waa bishii jannada la shaqaysanayey, war waa bishii jannada loo ordayey, war waa bishii jannada la baadigoobayey. Naartii way kaa xidhan tahaye, adigu albaabadeeda ha isku garaacin, adigu hore hor istaagin. Bishani naar way tagtaye. Wixii naar kuu geynayey ee janno kaa kaxaynayey soo shaydaan ma aha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyey: wasufidat ashayaaiin, waa la silsiladeeyaa shadaadiintii. Markaa haddii shaydaankii masaajidkaba kaa horhayey, khayr oo dhan kaa horhayey, xumaha kuu macaanaynayey, xumaha kuu udgoonaynayey, sawir fiican kaaga siinayey, waa lagaa xidhay. Markaa shaydaan baa i duufsaday bishani ma jirto. Bishan ama adaa shaydaan noqoni oo shaydaankii la xidhay maaha ka kale adaa isku ahaani, ama adigaa albaabada khayrka isku furi doona oo khayrkaa maxay hayday ka faa'iidaysan doona. Sidaa ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bushaarada ugu weyn ee bishani leedahay ay tahay in jannadiina lagu furay albaabadeedii, naartiina la xidhay, wixii ku waswaasinayey, ku mashquulinayey, ku indhasaabayeyna lagaa kaxeeyey. Sidaa ajligeed ayaa bushaarada kale ee soom leeyahay ay tahay soomba inuu yahay cibaado Rabbi u gaar ah. Rabbi subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay: camal kasta oo ibnu Aadam lama yimaado isagaa leh, isagaa loo celiyaa, ila sawm, fa sawmu lii wa ana ajsu bi. Soomka mooyaane.
Soomka anigaa leh. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa bishan xeeldheerida ay leedahay inuu tahay cibaado Allah subxaana wa tacaala si gaara u sheegtay. Soomka anigaa le buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay, oo salaada yaa leh, xajka yaa leh, sadaqada yaa leh oo loo bixinaya, yaa loo wardiyaya, Qur'aan akhriska yaa leh? Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh. Laakiin cibaadada si gaar ah iyo asraarta ay koobsato awgeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u sheegtay. Marka cibaadadii Ilaahay uu Ilaahay sida gaarkaa u socday ayaad maxay hayday fursaddeedii maalmaheegii mawsimka ahaa ee tirada ahaa aad ku jirtaa. Maanta waa 3, beri toolana waxaa laga yaabaa inaad noqoto iyadoo 28, 29 ah aad is aragto oo maxaad ka farqabsatay, wallaahi mooye. Marka maanta in fursad haysanaaye mawsimkan aynu ka faa'iidaysanno cibaadadaa Rabbi leeyahay sida gaarka u sheeganayo, cidda la timaada Rabbi subxaana wa tacaala si gaara ugu abaal celinayaa. Fursaddaa ha dayicin oo yaynaan dayicin. Walaalayaal, abaalcelinteedu Ilaahay subxaana wa tacaala meelo waaweyn buu dhigay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fi ljannati baabun yuqaala lahu Rayaan. Jannadii waxaa ka mid ah qayb sooca oo albaab gooni ah cidi ka gasho, albaabkaana Rayaan baa la yidhaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ama uu u diyaariyey dadka saa'imiinta ah. Ogabey, fursaddan iyo mawsimkan haddii aynu ka faa'iidaysanno, abaalcelinta Rabbi subxaana wa tacaala inoo diyaariyey waxa weeye inaynu ka galno albaab la yidhaahdo albaabkii Rayaan, oo la odhan doono: kuwii soomanaa meeyeen, saa'imiintii meeyeen, albaabkan idinkoo keliyaata ayaa ka gelaya. Ifkii marka la joogo udug baa soo baxa, caraf baa soo baxa. Qofka sooman maxay heeday calooshiisa gaajoonaysaa, ur bay soo saartaa. Bal bushaarada rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegaya eeg. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: hawada isbeddesha ee afka ka soo baxaa, udug carafkaa soo baxa ama urtaa ka soo baxdaa, Ilaahay agtiisa adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay, ka caraf wanaagsan tahay cadarka loo yaqaano miskiga, geedka loo yaqaano miskiga oo ah geed aad u udgoon. Marka haddaad Ilaahay dartii u sooman tahay, haddaad Ilaahay dartii u af xidhan tahay, waxaad leedahay dheeraadyada cid kale aanay lahayn. Walaalayaal, maxay heeday dheeraadyada ay leedahay? Waxaa ka mid ah in cibaadooyinka Rabbi sida gaarkaa u bogaadiyey oo uu ka mid yahay jihaadku, haddaad soonto inaad xataa kaa naftiisi iyo xoolihiisiiba huray maxay hayday aad ka meel dheer ka gaadhayso. Sidaa ajligeed baa saxaabigii Dalxa bin Cubaydillah waxa uu leeyahay: laba nin baanu aad ugu fiirsan jirnay. Labadaa nina way cibaado badnaayeen, laakiin mid baa cibaadadiisu sii muuqatay. Kii ay cibaadadiisu sii muuqatay ayaa horgeeriyooday. Waxa aan idhaahdee, waxaa geeriyooday ninkii kale mujaahidka ahaa ee dagaalamayey, cibaadada badnaa, laakiin laga yaro cibaadada badnaa ayaa geeriyooday. Siduu u geeriyooday? Shahaaduu qaatay, Ilaahay dartii ayuu u naf waayey intuu jihaad ka qayb galay. Sanad kadib ayaa labadii ninee tartanku ka dhaxeeyey, kii cibaadadiisu muuqatay sanadkii dambe geeriyooday. Saxaabigan wuxuu ku riyooday ninkii maxay heeday geeri dambeeyey oo maxay heeday jannadii horgalay. Sheekaduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga warramay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alaysa qad saama bacdahu Ramadaan? Oo Ramadaantii ka dambaysay miyaanu soomin? Rasuul Allow, ninkii dar Allow geeriyooday ee jihaatamay ee maxay ahaydeen naftiisa waayey, xoolihiisa bixiyey, naftiisa huray, ninkii kalaa ka jannadii ka horgalaye waa sidee buu Dalxa bin Cubaydillah rasuulka ku yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyey: oo miyaanu Ramadaantii dambe ka soomin? Haa. Oo miyaanu intii Alla qoray soomin oo aanu salaadin oo aanu camaladii wanaagsanaan la iman? Haa. Dee xaggaasay ku kala dheeraadeen buu yidhi. Dheeraadku waa bayna asamaa'i waalardi ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaa ogobay, fursaddaasi waa maxaa qofku ku helay? Kii naftiisa u jihaatamay, xoolihiisii bixiyey, Naftiisu huray, isagu cibaadada badnaa, jannadii waxa ka horgalay kii sanadkii ka dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadhsiiyey ee soom waafajiyey, qiyaamuleyl waafajiyey, qur'aan waafajiyey, wardi waafajiyey, duco waafajiyey, Ilaahay bari waafajiyey, kaasaa ka horgalay. Markaa fursadda aynu haysannaa waa fursad aanay haysan kuwii Ramadaantii hore inala soomay ee maanta marxuumiinta ahi. Marka waa inaynu sidaa u garannaa, aynu badinnaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynayey. Sidoo kale walaalayaal, sidaa ajligeed ayaa caalimkii la odhan jiray Rajab Ibnu Xambal waxa uu odhan jiray Ramadaan, Ibnu Rajab Alxambal yaan idhaahdee, wuxuu odhan jiray Ramadaantu waa beer ama waa suuq, cidba meeshii ay ka gasho Ilaahay subxaana wa tacaala ka waafajiya uu ka soo daaqayo. Suuqba market baad gelaysaa, marketka kolba intii hayntaadu tay baad ka soo adeegataa. Ramadaantuna waa marketkaasoo intii hayn cibaadadaada iyo kartidaadu tahay unbaad ka soo faraqabsanaysaa. Markaa ama waad isku badini ama adaa isku koobi doona. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaynu ka warrannay dheeraadka ay leedahay Ramadaan, dheeraadka ay leedahay bishani. Bal bishanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo gaadhsiiyo oo khayrkeegaa aad waxba ka faraqabsan kari weyda ka waran, bal hoogga jira eeg. Sidaa ajligeed ayaa duco malag iyo aamiin nebi waxay isugu ku aan idhaahde habaar malag iyo aamiin nebi waxay kulan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.